Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaadda warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya oo digniin culus diray, Jabuuti, Yeman iyo Somaliland oo ka shiray ammaanka biyaha Badda Cas, iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo amray sirdoonkiisa inay soo qabtaan madaxweynaha Venezuela. Aan ku bilowne, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku qabtay dekedda magaalada Muqdisho konteenar siday maandooriyayaal xilli hay'adaha amniga ay la dagaalamayeen maandooriyaha. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay konteenar halis ah oo ay ku jiraan maandooriyayaal laga soo dejinayay dekedda weyn ee Muqdisho, islamarkaana la doonayay in loo iibgeeyo gudaha dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekedda Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen helitaanka maandooriyaha kadib markii ay heleen xog sirdoon oo horseeday in la qabto maandooriyahan. Cabdilfataax ayaa xaqiijiyey in maandooriyahan lagu soo dhex qariyey daawooyin, balse ay ku ogaadeen fatashaad ay ku sameeyeen ciidanku, sidaasna lagu qabtay. Waxa uu sheegay in konteenarkani laga dhex helay kaniini loo isticmaalo maandooriyaha, kuwaas oo ka mida dawooyin mamnuuc ah oo halis ku ah bulshada, gaar ahaanna dhallinyarada. Waxa uu u mahadceliyey ciidamada ammaanka iyo maamulka dekedda maadaama ay muujiyeen feejignaan dheeri ah ayna ka hortageen in maandooriyahani uu u gudbo gudaha dalka. Waxa uu yidhi, waxaa lagu soo dhex qariyey barastamool baakada ku jira si loo dhaafiyo dekedda Muqdisho, laakiin maamulka iyo laamaha amniga oo aad u feejigan ayaa waxa ay qabteen wixii gudaha ku jiray iyagoo oo ogaaday, ayuu yidhi Cabdilfataax Aadan. Waxaa kale oo intaasi ku daray, taas waxay noo suurto gelisay maandooriyayaashan oo konteenarada ka buuxa in gacanta lagu soo dhigo, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintani. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale xusay in kiiskani loo soo xirxiray eedaysanayaal, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu yidhi, eedaysanayaasha qaar waa la hayaa oo baaris ayaa ku socota, milkiilayaashii warqadaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna waa lagu raadjoogaa, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waa markii labaad oo Muqdisho bil gudaheeda lagu qabto maandooriye halis ah kaa oo laga soo dejinayey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed mar kale inaan la wadaagno arrimo ku saabsan la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ama kontrabaanka ah ama daawooyinka xaddhaafka ah ee la isticmaalo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobtan aan ku soo bandhigayno muddo bil gudahood ama 2 bilood gudahooda ah in la soo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeedba. Waa u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteenarkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo.
Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay si hoose u dhisto Jubbalanta cusub xilli diidmo ay kala kulmaysay waddamada deriska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay qariso xogta dhismaha Jubbalanta cusub.
Ee qorshaheeda ay ka waddo gobolka Gedo. Qorshahani oo ay dowladda ku dhaqaaqday kadib fashilkii wadahadalkii Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan u muuqda inay isku dayeysa Villa Soomaaliya in daaha gadaashiisa ay howlaha ka waddo ilaa laga soo dhammaystirayo dhismaha maamulka cusub ee ka garab dhisaysa Jubbaland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadada Caliyow, ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe oo ku saabsan dhismaha maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, kaa oo laga hirgelinayo gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha ayaa wareysi uu bixiye ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha aysan ka warqabin, islamarkaana ay weli socdaan hadallada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Saadad ayaa tilmaamay in wadahadallada labada dhinac ay salka ku hayaan arrimaha maamulka iyo wada shaqaynta, sidaa darteedna uusan jirin wax qorshe ah oo dowladda federaalku ka leedahay dhismaha maamul cusub oo laga garab sameeyo Jubbaland, sida uu sheegay wasiiru dowluhu. Inkasta oo uu diiday sharciyadda hogaamiyaha Jubbaland, haddana waxa uu wasiiru dowlaha isku dayey inuu qariyo xogta dhismaha maamulka cusub, taas oo sida xoguhu ay sheegayaan qorshihiisu ay bilowday Villa Soomaaliya kadib markii uu Xasan Sheekh ka soo laabtay Kismaayo. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan aaminsannahay in Jubbaland horey loo dhisay, Madaxweyne Axmed Madoobena waxaan u aqoonsannahay madaxweynihii hore ee Jubbaland," ayuu yidhi Saadad, isagoo xusay inay socdaan dadaallo la xidhiidha sidii Jubbaland dib loogu soo celin lahaa miiska madasha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxa uu qiray in dadaalada lagu mideynayo mowqifyada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland aysan weli si dhab ah u midho dhalin, iyadoo kulankii foolka foolka ahaa ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe lagu gaari waayey wax isfahana. Sida ay muujinayaan xogaha hoose, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dhaqaaqday dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisu tahay magaalada Garbaharey ee Gedo, kadib wadahadalladii lagu kala tegay ee Kismaayo. Kulamo isdaba jooga oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu ka soo laabtay Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee u degsanaa dowladda, kaasoo ah dhismaha maamul Jubbaland cusub oo ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda, isagoo oo tilmaamay inuu yahay oday uun, halka talada dhabta ahna lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa se caddeeyey in wadahadalkii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaabkani ka baxsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Jabuuti waxaa ku kulmay talisyada ciidamada badda ee Somaliland, Jabuuti iyo Yemen, kuwaas oo ka wada hadlay adkaynta amniga badda cas. Taliyayaasha ilaalada xeebaha Somaliland, Yemen iyo Jabuuti ayaa toddobaadkan ku kulmay dalkaasi Jabuuti si ay u xoojiyaan isu duwidda ammaanka badda ee Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, oo ah gobol muhiim u ah ganacsiga caalamiga iyo xasiloonida gobolka. Wadahadalladan oo ka dhacay xarunta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti ayaa waxaa isugu yimid Admiraal Maxamed Hurre Xaari oo ka socday Somaliland, Admiraal Khaalid Cali Maxamed oo ka socday Yemen iyo weliba Admiraal Wacays Cumar Boqore oo ka socday dalka Jabuuti. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ilaalinta biyaha la wadaago, ka hortagga khataraha badda iyo weliba wax ka qabashada faragelinta dibadda ee gobolka. Admiraal Xaariye ayaa sheegay in Somaliland door lixaadle ay ka qaadanayso sugidda amniga koonfurta Badda Cas iyo weliba xuduudaha badda ee Yemen iyo Jabuuti. "Dowladdeenna iyo ciidamadeenna ilaalada xeebaha waxaa ka go'an inaan ilaalinno biyaha, annagoo kaashanayna wada shaqaynta xooggan ee aan la leenahay gobolka," ayuu yidhi.
Waxaana xaqiijin doonnaa jawi nabdoon oo ka madax bannaan khalkhalgelinta amniga xeebaha gobolka, ayuu yidhi. Taliyaha guud ee ciidamada badda Yemen, Khaalid Cali Maxamed, ayaa isna dhankiisa xaqiijiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay in Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba ay ka ilaaliyaan faragelin shisheeye iyo khataraha kaga imaan kara kooxaha xagjiriinta ah, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo feejignaan dheeri ah si loo ilaaliyo xasilloonida xeebaha gobolka. Dhankiisa, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti, Wacays Cumar Boqore, ayaa sheegay in saddexda dhinacba ay saaran tahay mas'uuliyad dheeraad ah oo la xiriirta ilaalinta xaduudahooda ballaaran ee badda iyo in la hubiyo in Badda Cas ay ahaato mid ammaan ah oo la isku mari karo si nabdoon, iyadoon la carqaladeynin maraakiibta ganacsiga ah ee isticmaalaysa gacanka. Wadahadalladani waxay ku saabsanaayeen ilaalinta wadajirka ee xeebaha, wadaagga sirdoonka iyo weliba tallaabooyinka lagula dagaalamayo burcadbadeedda, tahriibka iyo khataraha la xiriira argagixisada ee kaga imaan kara xeebaha gobolka, iyagoo oo wadajir u sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasoo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee isku xira Kanaal Suweys iyo Badweynta Hindiya. Kooxaha argagixisada ayaa inta badan ka hela xeebaha Gacanka Cadan hub iyo taakulo kale, halka sidoo kalena Xuutiyiinta Yemen ay ka sameeyaan falal ka dhan ah amniga, walow iyagu ay inta badan carqaladeeyaan reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay isku hayaan arrimaha gobolka. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay inay galeen heegankii ugu dambeeyey xilli xiisadda dalalka Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku sii shareertay. Yilma Madrasa ayaa sheegay in howlgal kasta oo loo diro ciidanka cirka ay deg deg u fulin doonaan, heegankii ugu sarreeyeyna la geshay ciidankooda cirka. Waxaana uu sheegay in howlgal kastaoo lagama maarmaan ah ay ka fulin doonaan gobolka, iyaga oo aan wax walwal ah ka qabin cidda ay weerarayaan. Waxa uu yidhi: "Howl walba oo naloo diraa awooddii aan ku fulin lahayn ayaan leenahay xilli xaadirkan." Hadalkan ayuu ka jeediyey taliyuhu xaflad qalanjabin ah oo loo sameeyey ciidanka cirka iyo ciidamo kale oo lagu abaalmariyey iyo ciidamo kale oo la abaalmarinayey laguna abaalmarinayay natiijooyin wanaagsan oo ay ka keeneen ciidanka. Waxa uu sheegay in muddo yar oo kooban gudaheed ay ciidamada cirka dalkiisu gaareen heerkii ugu sarreeyey, dadaalkanna ay sii laba jibaari doonaan, isaga oo ku hanjabay in cid kasta oo carqaladaysaa dalkiisa ay ka shallaayi doonto. Waxa uu sheegay in ciidanka cirka dalkiisa ay heegankii ugu dambeeyey ku jiraan, in la soo weerarana aysan wax walwal ah ka qabin. Hadalka taliyahan ciidamada cirka Itoobiya ayaa imaanaya xilli xiisadda labada dal, waa Itoobiya iyo Eritrea, ay cirka isku shareertay, iyadoo aad looga cabsi qabo in labada dal ay mar kale ku dagaalamaan Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku amray sirdoonka dalkiisa inay gacanta ku soo dhigaan madaxweynaha Venezuela. Trump ayaa xaqiijiyey inuu oggolaaday hay-adda sirdoonka ee CIA-da inay howlgallo sir ah ka fuliso Venezuela, taasoo muujinaysa heerkii ugu sarreeyey ee dadaalada Maraykanka uu ku cadaadinayo xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro. Wargeyska The New York Times ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday amarkani sirta ah, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo ka warqabay go'aanka Trump, waxaana uu sheegay in istaraatiijiyadda maamulka Trump ee Venezuela ay tahay sidii xukunka looga tuuri lahaa Maduro. Maamulka ayaa bixiyey 50 milyan oo abaalmarin ah oo la siinayo ciddii keentaa xog horseed u ah in la soo xiro laguna xukumo Maduro eedeymo la xiriira ka ganacsiga maandooriyaha.
Awooddan cusub ayaa u oggolaan doonta CIA-da Maraykanka inay fuliso howlgallo wax lagu dili karo oo ka dhaca Venezuela, islamarkaana ay howlgallo kala duwan ka samayn karaan Karibiyaanka, sida uu sheegay wargeyska The New York Times. Mar la weydiiyey sababta uu CIA-da ugu oggolaaday inay ka howlgalaan Venezuela, Trump waxa uu wariyaasha u sheegay in sababahaasi ay yihiin socdaalka dadka Venezuela ee imaanaya Maraykanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Trump ma uusan soo bandhigin wax caddayn ah oo ku saabsan sheegashadiisa ah in Venezuela ay maxaabiis horay u soo dirtay Maraykanka, waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanka uu horumar ka sameeyey qabashada shixnada maandooriyayaal ah oo badda la marinayay, islamarkaana hadda ay dadaallo dheeraad ah ku bixinayaan dhanka waddooyinka dhulka. Waxa uu yidhi, "Hadda dhulka ayaan eegaynaa, sababtoo ah badda si wanaagsan ayaan u xakameynay," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Taariikh ahaan, ka qaybgalka hay-adda CIA-da ee howlgallada noocan ah wuu kala duwanaa, laga soo bilaabo faragelin toos ah oo ay sameeyeen ciidamo gaar ah ilaa ururinta sirdoonka iyo doorar taageero ah oo aan muuqan. CIA-du waxa ay taariikh dheer u leedahay howlgallada Latin America, gaar ahaanna xilligii dagaalkii qaboobaa, waxayna gacan ka geysatay burburinta boqortooyooyinkii ka ganacsan jiray koogteynka ee Koonfurta Amerika dhammaadkii qarnigii 20aad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warinaysa in CIA-du ay sannado badan howlgallo sir ah ka waday Mexico si loo ugaarsado ganacsatada maandooriyaha ee dalkaasi looguna doondoonista badan yahay dalkaasi Mexico. Xukuumadda Venezuela ayaa sheegtay in hadallada Trump ay yihiin ku xadgudub sharciyada caalamiga, waxaana ay sheegtay in tallaabooyinka Maraykanka looga gol leeyahay in lagu shaaciyo howlgal xukun beddel ah oo ujeeddadiisu tahay la wareegidda khayraadka saliidda ee dalkaasi Venezuela. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.